Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysaro ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta waa Isniin. Papers-ka inta badan waxay ka hadlaan week endigan kulamada la ciyaaray iyo jawiga dabcan lagu jiro, iyadoo markii la fiirsho Real Madrid ay dabcan Kylian Mbappe culeys ka dulqaadeen, shakhsiyadiis ka dulqaaday markii laba gool shabaq u gaarsiiyey kulankii Real Betis ee guul ka heleen, 2-0 kaga badiyeen. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay jaraa'idada Isbaanishka ay leeyihiin kooxda Barcelona projectigeedana wuu guuleystay. Hansi Flick iyo maamulkaba dabcan shakiyaa jira. Waxaa la isdhahay haddii qaramada la aadayo xaalad waxaa la geli doonaa macalinka review lagu sameynaya afarta kulan ee qaramada markii la aaday maxaa u suuragalay, maxaa ka qabsoom dabcan waxaa lisma. Laakiin ninkan waxaa leeyahay waaba nin aan xataa la fiirin karin howshiis, sida uu wax u wada iyo toddoba gool kubada iyo perfect start iyo siduu ku jira Flick. Waxaa leeyahay Barcelona xitaa madaxweyneheeda waa yaaban yahay ninkan suu kooxda isugu toosiyey. Marka hore jaraa'idada Isbaanishkan ka bilaabana, Ingiriiskii waa u tegayna problemka United hesta iyo Ten Hag jahwararkiisa. Talyaanigana macalinkii Milan hogaaminaya Fonseca waxaa la siinaya chance qaramada markii laga soo laabtay kadib aa la cadeyn doonaa se u badan tahay. Juventus oo taaka loo dhigay, arrimahaasaa jiraan. Bal marka hore aan soo qaadana papers-ka Isbaanishka. Maanta jaraa'idada Marca AS waxay u cimaamadaan Kylian Mbappe culeyska uu iska dejiyey. Ninkan intaan xalay garoonka la baasanin 24 darbi wuxuu riday saddex kulan uu ciyaar, goolna kama imaan. Top five league wuxuu ahaa ninka ugu juhdiga badan, laakiin ugu dabcan wax soo saarka yar u ahay. Laakiin xalay darbadiisii 25aad markuu gamay shabaqu ku hubsada kubada uu ka caawiyey Fede Valverde qaybta labaad ciyaarta. Mas-uuliyadda Mbappe xal waa dhamaystirtay markuu rigoore qabsado shabaqa dabcan ku hubsaday darbadii 26aad uu dabcan goolkiisa labaad ku dhaliyay. Hadda waxaa leeyahay qarnigan 21aad sidii loo soo gala, daawadayaal, wuxuu noqonaa ciyaaryahanka afraad ee kooxda Madrid ku cusub oo dabcan goolashiisa kuwaad markuu dhalanayo laba gool ku daafurtay. Hadda kahor Chicharito sidaas sameeyey, Dani Ceballos sameeyey, Van Nistelrooy lama gaaray saddex leey ku tuurtay kulankiisii dabcan ciyaarihiisii ma ahan kulankiisii kood, waxaa laga hadlaa goolashiisii kood hat-trick ku tuurtay. Marka maanta Marca AS waxay cimaamada ku tuureen ciyaaryahankan tayada wanaagsan Mbappe. Laakiin labadan jaraa'idba hoosta waxay ka xariiqeen mushkiladda Ancelotti iyo kooxdiisa heesta waa inuu hadda analyse garayaa, sababto ee Betis laga badiyey iyo Mbappe goolal dhaliyay it means kama dhigna jawi degana lagu jiraa, waa in la fiiriyaa kala sareynta horyaalka xilli Barcelona ee shan dhibcood ka sareysa. Marka puzzle badan, halxiraalo badan u yaala kooxda Madrid oo xalis ka rabta, xalina bilaabata xalinta in la badiyo, in clean sheet la baxo iyo in bandhig fiican la sameeyo xalay isku darsadeen. Ancelotti laakiin wuxuu rabaa in bandhigan la joogtay. Marka maanta shabakadaha Madridan haystaan bilowga hore barnaamijkeena iyo Mbappe cimaamada lagu tuuraa iyo sidoo superstarkan u ciyaaray. Haddana waxaa le isagoo madaxiisa degan uu qaramada aada oo buuq aanan ku furnayn. After international break markii laisku soo laabtan wuxuu Mbappe rajeynaa inuu sii wadan doono bandhigiisa iyo goolashiisa sida hadda muuqato. Xitaa Vinicius xalay qoriga goosha darbe ku dhuftay, waa dadaalay. Sidaa darteed waxaa le marka afar dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda Barcelona sida hadda muuqato. Naadiga Real Betis waxaa le, daawadayaal, saddexda kulan ugu horeysa, afarta kulan ugu horeysa horyaalka hadda ciyaareen hal dhibic mise laba dhibic heleen. Betis iyo Pellegrini xaaladda ku xun sida muuqato. Sidoo kale haddii aan sii fiirino isla ciyaartii xalay iyo warbaahinada Marca AS waxyaaba ay ka dhaheen kulankan, waxaa qeyb ka ah oo lasoo qaadan karaa, daawadayaal, markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe, waxay leeyihiin sideed darba markii uu riday oo dabcan on target, lix ka mid oo off target ayuu goolkiis kuwaad La Liga Spain ku daafurtay. Sidaa darteed waxaa le marka waa ciyaartii xalay kaliya juhdiga uu sameeyey iyo afarta kulanba ninkan dadaal uma yareen, kaliya waxaa ka dhinahay in dabcan end product uu helo. Ugu dambeyntiina xalay uu helay, xasiloonidaas ayuu galaa. Jaraa'idada markii aan fiirino Mundo Deportivo, Sport Catalan kasoo baxaan, waxay la dhacsan yihiin projectiga Flick. Madaxweynaha lagu magacaabo, daawadayaal, Laporta wuxuu leeyahay projectigani operationkan waa guuleystay. Sida hadda muuqatan xoogaa culeysa financial way iska jiraan, dhaqaale ahaan Barcelona xaliska rabaa maanisada lagu jiray waxaas iyo, laakiin on the field, gudaha garoonka, Flick wuxuu leeyahay, ninka lagu magacaabo Laporta wuxuu leeyahay Flick waa igaaday, saa maba aan ka filin. Waxaan isdhahay, uu dhahay, Flick iyo xoogaa kulamada ugu hore la qabsi uu galaa, qaramada markii la aadaya kooxda isla qiimeeya maxaa ka qaldan dhaha, laakiin sida hadda uu ku socdo innaba caadi ma ahan. Toddobaadkana kulankii ugu dambeeyay Barcelona 7 gool eber ku badiyeen, afarta kulan ciyaaran way guuleysteen saaxiibayaal, 12 dhibcood ilaa Madridna 8 dhibcood ilaa farqiga u dhexeeya waa afar dhibcood. Saa darteed waxaa leeyahay marka macalinkan Jarmalka hadda lagama daba hadli karo, waa iska waabiyey maamulka iyo taageerayaasha Barcelona, jawi fiicanna wuu ku jiraa. Marka idinkana bal reer Sportiatin waa ka warqabtiin Barcelona iyo Flick maxaa ka leeyihiin projectiga macalinkan gacanta ku dhigay, ciyaartoyda haysta iyo xilli ciyaareedka ma noqon doonaa midkii uu soo ileen lahay awoodda Madrid ee ku haysto horyaalka Spain? Bal idinkaa idinku soo celiya. Markaana imaano gudaha ee Premier League iyo papers-ka waxyaabaha saaran. Ten Hag oo xalan ka hadalna wuxuu aniga Harry Potter miyo nin wax kasta u fudud yihiin oo adiga iska dheh sixiroomi ama magic mi iyo wax kastoo si kar u dhehe. Problemka Manchester aad u badan yahay, 3 sano wuxuu dhahay problemku iga dhamaan la'yahay, line upkay weli ma aan isku helin. Sala wuxuu dhahay saddex ciyaartoy shaxda kuwaad kusoo bilaabay. Ugarte wuxuu dhahay kulankiisii kuwaad ma ciyaari karin, kuwaa dhaawacay iga maqan. Wuxuu dhahay marka xilli ciyaareedka waa dheeryahay, aniga hadda Agost shalay laga baxay La joogay, maxay xaganaysiin? May markii la gaaraan isku imaano. Mayna waxaan hubaa dhe ani koobabka aan qaadayo Liverpool ma qaadi karto, leeyahay. Koob ah ii muhiima, laakiin Ten Hag waxaa le waxaas wax oo lagu qanci kara maahane. Bandhiga kooxdiisana buura ahayd ciyaar rivalka ee Liverpool la xifaaltama in lagu baashaa laga badiyo iyo problemka saddex kulan la ciyaaray saddex dhibcood uu haysto, halka Liverpool iyo Man City sagaal dhibcood ay haystaan. Waxaa le waxaas wax lagu la aqbali kara ma. Waxay ahayd siduu u hadlay si ka duwan u hadlo, aqbalo guuldarada kooxdiisa ku dhacday, aqbalo qaladaadka naadiga ee gashay, kadibna uu dhaho waa issaxayna. Laakiin hadda wuxuu dhahay ciyaartii shalay annagaaba ficnana. Sababta wuxuu dhahay saddex gooloo rasmi ah helnay, waxaa naga celish Alisson, annagana saddex qaladaan nagula ciqaaba, koox qaladkeena ka faa'iidaysta naga badisuu leeyahay ma ahane. Wax oo hadda wuxuu leeyahay mushkilo badan ima muuqato. Odagaana wuxuu leeyahay qaramadaha laga soo laabto, ciyaartooyda aan isku helo, dhaawacyada aan ka baxo, waa socon doonaa. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay maalin ku imaad ilaa hadda saas u hadlaa Ten Hag. Maalin kasta wuxuu leeyahay 11 isku filan ma haysti, dhaawacya ay galeen, problemkaas. Marka waxaa le waxaas mamarsi uma noqotay kambaniga Ineos Group ninkan inay siiyaan contract yaaba qalad ahayd. Calaa taxaal waxaa waaye hadda Ten Hag iyo siduu isku furdaamin lahaa ase u taallaa. Shalay milkiilihii kooxda xataa inuu hoos fiiriyo, madaxiisa hoos aadiyo asaa keenay. Saasay taana wuxuu leeyahay waxaan sameynay ma xumeen, waa dadaalnu leeyahay. Si kastaba ahaatee Casemiro flop lagu helaa, laakiin xaaskiisa garab istaagtay. Baraha bulshada waa aragteen sawir ay soo bandhigtay oo Casemiro wax allaal wax koob uu qaaday tiro badan ay soo bandhigtay, shan Champions League, wixii FIFA Club World Cup, La Liga Spain. Marwada Casemiro waxay dhahday ninkan libaax waaye, ka leexda dhahday, hal maalin hal ciyaar ka jiifatay qalad kuma lahan. Iska waxaa micnaha Manchester xun ma ahane, legendigayga ma xumeelada. Marwadaas odagayda difaacatay, ayadan hadalhaynta qayb ka ahayd. Babarisk waxaa saaran oo kale Slot iyo Liverpool sida projectigooda u guuleystay. Macalinkan waxaa leedahay xiirana waa loo waabsan, cid ka daba hadli karta malahan. Halka sidoo kale Maxamed Saalax uu sheegay seasonka inuu ku raaxaysanayo, laakiin bombshell uu qarxiyay. Saalax wuxuu dhahay aniga waxaan u ciyaarayaa kan inuu yahay keygii ugu dambeeya Liverpool aan u ciyaarayo. Sababta wuxuu leeyahay maamulka ma ila hadlayo, qandaraas ma ila hadlayo, anna banooniga iska wadanayo ka dhawaajiyay. Marka waxaa laga yaabaa inuu message u diraa maamulka xasuusina uu leeyahay waryaada qandaraaskayga waa gabagabe, 350,000 idinka qaataayo, wixii shaloongadii laga joojinaya la ii kordhiyo. Laakiin this time waxaa leeyahay Saalaxan sanadihii lasoo dhaaf hadda ugu kacsan yahay. Marka Edward iyo Hughes, maamulka Liverpool shaqa u taala waa inay Saalax qandaraas ka saxiixaan, Arnold ka saxiixaan, Van Dijk ka saxiixaan, saddexdaba. Marka haddii Slot loo celin waayo projectigan Slot ee hore uma socon karo. Ciwaanada waxaa sidoo kale qaybka ee Chelsea 9-ka sano soo socota Jackson waxay dhan sii hogaami. Jackson waxaa la siiyay 9 years contract la siiyay ilaa June 2033 oo kooxda sii joogi doonaa. Sharana gool ku tuurtay Senegaliska. Marka dadaalkiisu waxaan ku helay ma ahane, hadduu ninkan flop iyo saaxiib yaal qandaraas intaas la eg ee lama siin lahayn. Waxaa sidoo kale Bebers ka muuqda markii la fiiriyo soo bandhigistii uu gaartay lasoo bandhigay, isla markiiba horu ka baxay qarankiisa Uruguay aada kulanka shalay xitaa ma daawanin. Jadon Sancho asigana lagu soo bandhigay garoonka Stamford Bridge oo Chelsea ku biiray, wuxuu dhahay aad aan ugu faraxsanay kusoo biritaanka Blues. Qaramada laga soo laabto wacdaraha aan dhigo waa la yaabi doonaa oo isaan usoo gogooyay iyo maraskii an waa isku fiican. Ninkan waa booteeye, rajo wanaag iyo niyo wanaag uu muujiyay Chelsea. Marka waxaa idiin imaan doona Sancho, asaa idin xalin doona sugta intaas xaaladaas la dulqaata. After international break Sancho holaca arki doontiin. Qodobada gossipka haddii aan soo qaadano, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa Liverpool oo deadline day isku dayan inay qaataan Victor Osimhen, laakiin mushaarkiisa ninkan ka carareen sida hadda gossipka lasoo daabacay. Liverpool waana dhuunteen ka warana deadline-ka lama ogeyn, tartiibtooda fariin le direen, communication message Napoli u direen kaas waxaa la Osimhen u tagay idinkale la hadla, anaga diyaara idiin nahay. Waa kasoo carareen nin oo la dhahay 25 milyan ilaa ay 30 milyan euro sanadkii lagu siinaa. Chelsea cararta markay dhaheen 150,000, 200,000 aan ku haynaa, uu dhahay raalli ahaada. Liverpoolna ama ka hoosna dhaheen ubada Chelsea lacagtii kole sheegeen waa ka yarin isla mushaar ahaan. Marka isku dayga ee sameey attemptiga maalinka ugu dambeeya suuqa oo sameyn inay soo qaataan Liverpool way ku fashilmeen, hadda banaanka lasoo dhigay. Sheekooyin kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska aan soo qaadanay, kadibna waa ka soconaynaa. Waxaa kaloo gossipka qaybka ee ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, asigana wuxuu leeyahay cid aan hadda kala hadla mustaqbalkayga male, Sacuudina uma socdo uu leeyahay, laakiin kooxdan sii jooga ka dhawaajiyay. Hadda maamulka kuma dhihin kooxda waa ka tagay, qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan 33 jirkan. Wuxuu dhahay wax kasta albaabada u furan aniga iyo familka. Wuxuu dhahay arrimo noo gaara ku heshiinaa jirto. Wuxuu dhahay haddii Man City qandaraasna siin waas waa baxeena, laakiin hadda wuxuu leeyahay cid igala hadasha qandaraas ku dhima jirto. Marka Saalax iyo Kevin De Bruyne waa isku xaalad sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee markii aan egno kooxda Newcastle ciyaaryahankeeda ka tagaya Kieran Trippier ayaa lagu wadaa dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado. 33 jirkan wuxuu diyaar inuu ka taga dhankaasi waqooyiga bari ee Ingiriiska uu ku noolyahay sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale tan ee kooxda kubadda cagta markii aan fiirno Chelsea ciyaaryahankooda u ciyaari jiray Willian oo hadda markii ugu dambeysay Fulham ka tirsanaa, 36 jirkan asiga dhankaas Athens uu tagay si uu ugu biiray naadiga Olympiacos maadaama free player uu yahay sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Sevilla isku dayda ciyaaryahanka freega Memphis Depay inay qaataan, laakiin mushaar fara badan oo sheegtay awgeed isaga daayaan sida Marca ee daabaceyso.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Ivan Toney oo dhankaas Sacuudi Pro League oo ku biiray. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxda Al Ahli ku biiray. Isbuuc kasta waxay siin doontaa 403,000 oo pound oo weliba canshuurta laga bixinayo. Haddii waxaa leeyahay dabcan xilliga UK kale dabcan lacagtaas oo ka qaata Sacuudi Carabiya canshuur la-aanta ah, haddii UK lala barbardhiga markuu imaado, waxay ka dhinaan lahayd isbuuc inuu qaadan lahaa 800,000 oo pound canshuur ay ku jirto. Marka ninkan lacag waa ka dharg sida hadda muuqato, waxaana daawaceyso The Mirror daawaceyso. Dhinaca kaleetana Jamal Lewis oo u ciyaaray kooxda Newcastle iyo waqooyiga dabcan Jamhuuriyadda iyo waqooyiga Ireland, waxaa le hadda wuxuu ku dhow dhankaasi Brazil inuu aada São Paulo aada rabaa, sida Belfast ee daabaceysa Telegraph. Dhinaca kaleetana kooxda Rome waxay soo gabagabanaysaa qaadashada Mario Hermoso oo si free kaga qaadanaya Atletico Madrid qandaraaskiisa ka dhacay, sida La Gazzetta ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Rome xitaa wadaxaajood waxay kula jiraan daafaca Jarmalka Mats Hummels oo 35 jir ah, kaasoo si free ee lagu heli karo maadaama Chris Smalling uu ka tagay kooxda Roma. Smalling wuxuu ku biiraa, saaxiibayaal, kooxda Al Fayha ee dhankaasi Sacuudi Pro League ka dhisan, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Italian u duuleynaa, waxaan soo qaadanaa Juventus oo taaka loo dhigay. Waxaa ka saameyn badan macalinka Fonseca oo maamulka Milan waxaa la isdhahay hadda maadaama qaramada la aado waa la racdeena. Fonseca natiijana ma hayo, qolkii labiskan wax waa hogaamin waayo, sababtoo Rafael Leao iyo Theo Hernandez aba ruuxeen waxay dhahay adiga waxaa meesha ka tahay male way aan ugu fadhiisto, buuqa lagu furo macalinkii. Marka Zlatan iyo maamulka waxaa la isdhahay toddobaadkan iyo toddobaadka xigo qaramada lagu maqan yahay, Fonseca si la yaaba u racdeynaya si kooxda loogu gaaro oo tababaro cusub la keeno. Laakiin hadda Gazzetta waxay daabacaysaa Fonseca chance la siinaa haddii qaramada laga soo laabto. Waxaa loo qabtay laba kulan oo adag. Iska bax, waa labadan kulan adag muxuu ka keeni karaa hadda? Sababtoo nin Torino iyo Parma iyo Lazio ka badin waaye saddexda kulan horyaalka ugu horeysa Milan guul gaarin. Markii qaramada laga soo laabtay Inter Milano derby match la ciyaara, haddana isla toddobaadkaas gudihiisa Champions League Liverpool la ciyaara. Labadaas kulan oo San Siro jooga loogu qabtay. Hadduu labadaas kulan wax keeni waayo, Fonseca wuu iska tegi doonaa. Marka sheekada do or die noqon doontaa, siduu isku xaliyo asiga u taalaa. Jaraa'idada Talyaaniga aan sii fiirina, Gazzetta kaleeta markii la fiiriyay iyo kulli Corriere dello Sport, Tuttosport waxay ka siman yihiin hebelow Rossi oo ku guuleystay ciyaaraha markii la fiirsho, saaxiibayaal, Formula 1 oo Ferrari u qaaday dabcan coverka siinayaan. Tuttosport kale waxay dhaheen Magia waa kadib markii wacdara u dhigay ninkan Valentino Rossi wacdaraha u dhigay. Sidoo kale waxay ka hadleen Tuttosport macalinka ee ninka lagu magacaabo Teun Koopmeiners Juventus xal u ciyaaray bedel uu kusoo galay, laakiin uu caawin waayay marwada duqda kadib markii Roma ay dabcan 0-0 ay la galeen. Sidoo kale Tuttosport waxayna guriga Milan laga maamulo dabaa ka shidmeen Casa Milan. Dabkan waxaa shiday dheh macalin Fonseca xidigiisa isku kacsan. Maamulku waa inay go'aan degdeg gaaraan, laakiin maamulka hadda waxay garab istaageen macalinka. Del Sport ayagana waxay dhaheen ugu dambeyntii Juan Mata waxaa joojiyey macalinka lagu magacaabo Daniele De Rossi. 0-0 kulankan kusoo idlaaday, ayadoo xidigaha Juventus ku cusub intooda badan ay ciyaareen, laakiin xalay taageerayaasha Juventus niyadjab ay la kulmeen. Juvena toddoba dhibcood ay leeyihiin, labada kulan hore u guuleysteen waxaa u xigay kulankan oo lagu dhagay. Sidoo kale waxay jaraa'id Corriere dello Sport ka hadleen Romelu Lukaku oo culeys ka dayay kadib markii kulankii koowaad uu shabaqa gaaray. Ciyaaryahankan Belgiumkan wuxuu leeyahay horyaalkan u dagaalami doonaa, waxuuna ku kalsoonyahay macalinka lagu magacaabo Antonio Conte asiga mar kale projectooda inuu guuleysan kara sidii xilligii u wada guuleysteen ay joogeen dhankaas iyo dabcan Inter Milan. Sidoo kale waxay ka hadleen Corriere dello Sport markii la fiiriyay, saaxiibada, Juventus oo dabcan u baahan xaliska ciyaartooyda Kostic iyo Arthur Melo kale, kuwaas culeys ku hayaan kooxda koowaad aan qayb ka ahayn, ayagana waa in la xaliyaa oo kooxda laga raacdiyaa. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen macalinkii hore Juventus Max Allegri oo dhankaasi Benfica qabanayo, Roger Schmidt oo shaqada laga raacdeynayo, qandaraaskiisa la kansalayo bedeli doonaa sida hadda lasoo daabacayo. Dhankaasi Portugiisku marka Allegri aad raba Benfica isku fareenaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Khiyaaraya marka intaasaa idinka dabageynayo barnaamijkan wargeysada, intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.